Su-aasha koowaad waxaa waaye, aniga ani ahaanaan ku weydiinayaa, waxa adiga Ilaahay ugu diin dhiganay sidaan iiga jawaabaya. Sheekh kale iyo wax kale xitaa ma rabaan. Waxa adi ahaan aan kaa qaadanaya rabaa, timaha inaan daboosho waajib ma igu tahay ani? Su-aasha koowaad taas waaye. Tan xijaabkane waxaa rabaa, adiga waxaa Ilaahay uga diin dhiganaysid adi ahaan oo qabtid, waajib ma igu tahay ani inaad timaha daboosho? Intaasaa rabaa inaa iiga jawaabto, adoo mahadsan.
Akhi, aniga waxaan ahay qof nuquusha soo gudbiyey, si amaano loo soo gudbiyey, laakiin personal shakhsiyan saas imtixaanaadka noocaas oo kale ama maxaakimtaas waxaan umaleynaa qolka inaanan u imaanin.
Sheekh Cabduqaadir, aad iyo aada u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waa ka cudur daarataa u malaynaa.
Su-aasha koowaad waa fahamtay, wuxuu ahaa adiga shakhsi ahaan maxaad ku qanacsan tahay. Aniga waxaan iri caalim amaana cilmi isaaran oo culumta waxaan bartay aan kala qarinayn ayaan ahay. Waxaan usoo gudbiyaa dadka wixii culum Ilaahay i waafajiyey, mana qariyo. Kitaabkan kanaan ka akhristay saanuu yiri, way dhammaatay. Laakiin aniga shakhsi ahaan, aniga dumar ma ihi si aan timahayga u daboolo ama aanan daboolin. Marka waxa aniga ii gaar ahna dee muhiim ah inaan maaragtay ka hadlo.
Haddaba sida aad aragtaan, su-aasha waxa uu ka dhigay su'aal personal attack ah. Su-aashii ay weydiisay oo ahayd xijaabku waajib ma igu yahay wuu ka gaabsaday, waxa uuna ku soo gabagabeeyey anigu dumar ma ihi in aan timahayga daboolo. Waa wax lagu qoslo. Waa kan Kishka oo la weydiiyey sannado ka hor xijaabku ma waajib baa, jawaabta uu ka bixiyey nala dhagayso.
Adigu xijaabka maxaad ka aaminsan tahay? Xijaabka in gabadhu isxijaabto muslimadda ahi.
Group aan ka tirsanahay haba yaraatee ma jirto. Waxyaabo qaar waa laga yaabaa isku khilaafno, ama arrinta xijaabka aad sheegtay, cashar casharadeeda kamid labiskaan waa sheegay xijaabka inuu waajib yahay, weligeygan kama Qofta dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha.
Waxyaabo qaar waa laga yaabaa cashar casharadeeda kamid labiskaan waa sheegay xijaabka inuu waajib yahay, weligeygan kama tanaasulin. Qofta dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha.
Sax, jilbaabkan weyn ama kalar kale waxyaabahaas oo dhan anaga yani waxaa ilagu muhiimsan asturaadii iyo ma aragtay
Jilbaabkan weyn ama kalar kale waxyaabahaas oo dhan anaga yani waxaa ilagu muhiimsan waxa waaye asturaadii
Ma noo fasiri kartaa?
Dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha.
Qofta dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha.
Kishkow, cabaar ka hor baad waxaa tiri hadalkaaga ku jiray anu ma fatwoodo baa tiri markii lagu weydiiyey xijaabku ma waajib baa mise ma ahan, waxaa tiri anuu fatwo ma bixiyo. Haddana waxaan haynaa adigoo fatwoonaya inuu qofka khaniiska ah jirkiisa uu bedelo oo ninku naag iska dhigo, naagta nin iska dhigto, aad tiri anuu saasaan fatwoonaya. Marka fatwadan halkanna way gashaa, xagganna ma gashan? Iyo su-aashayda koowaad.
Su-aasha koowaad, Sheekh Cabdalla wuxuu yiri waxaad tiri mana fatwoodo, haddana waxaad fadwootay qofka jinsiyadiis inuu bedeli karo, oo hadduu lab ahaa dhadig isku bedeli karo, hadduu dhadig ahaana lab isku bedeli karo. Mushkiladii waxa weeyaan qofka hadduu mar oo kiyaalo madow kuusoo gashto, wax unbu maaragtay kaama waynaya wuxuu ceeb kaaga dhigo. Waayo fadwadan aniga ma aha dadka fadwooday, waxay ku jirtaa yani Googleka haddaa gashid mata.
Waryaa Kishkiyow, haddaba waa ayo ninkaa noo fatwoonaya?
Waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa haddayba ay joogaan meel oo caafimaadkana saamaxayo inay totally isku bedelaan sidii asalkooda uu yahay. Hadday dumarnimo u badnaayeenna dumar ha isku bedelaan. Operationkii waa loo sameeyaa, qaabkii dumareedka ayaa loo sameeyaa, naasihii waa loo sameeya, wax walba waa loo sameeyaa. Fadwadan aniga ma aha. Waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa fadwadan aniga ma aha. Waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa fadwadan aniga ma aha.
Ninkani kas dadka sida loo tashwiishiyo, shan hadal oo iska hor imanayay kas u dhahayaan. Kan markaad ku qabsata, kanna waan iri buu leeyahay, kanaabaan anigu iri.
Horta ninkan waxaan arkaa TikToka dadyow la saaran qol intuu soo fuulo weliba yacni la doodayo. Ninkan haddaad la doodaan iyo haddiina la doodinba, ninkan horta shaksiyadiisa waxba iskama bedelaya. Ninkan waa nin munaafaq weynaaday, weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa isaga in badan ka been sheegay, adinkoo weliba daawanaya, life u daawanayo. Ninkaa ujeedaan Kishki ah horta wuxuu usoo galaa TikToka inuu ummadda uu fasahaadiyo. Waagaan inta ka yaraa aan u maleeyo kulley waqtiyadan soo qaangaaraya inay ahayd, waxaan la yaabi jirnay yani markii la yidhahdo maanta hebel waa qaniis oo kale, waxay aan jirta wax yani something very strange aan jirta, macnaha yani wax aanan meelahan kasoo dhaweyn.
Yani dadka qulubtooda markiiba way gelgeli jirtay, qab qofku wuu xirmi jirtay qalbigiisa. Markiiba wuxuu yani raadin jiray qofka isaga, bal ma magaaladu ila jooga, haa, ma asagoo saasa in la raadiya dadka qaban jirtay oo weliba ninkaa la dilo. Mee qof annaga naqaanaa oo weliba hay'ado intay hoos galeen, hay'ada badbaado u fidisay, kadibna saa iyada lagu qaaday. Dhowr qofaan naqaanaa. Markii la yidhahdo hebel waa gaalna, ani ilaa hadda idamqisaabo. Dadka qaar oo qalbiyadu ay angegeenna caadi bay ka soo qaadaan, waxaan waa caadi. Inay sii kay dhahaan oo youtuber ah, muuqaaladiis inaan soo qaataan rabay, laakiin waxaa la ii sheegay maalmahan dambe ninkaa isaga inuu noqday dadyowgii isaga hore usoo ciilciili jiro booskooda inuu hadda galay, oo muuqaalada qofkii muuqaal uu leeyahay soo qaatabu, isaga muuqaalada uu leeyahay qofkii soo qaato youtuber ah inuu hawada ka saarayo. Saa dartiisaas kaaga dhaafay muuqaalkan, laakiin muuqaal ku lamaan buu ahaa uu kaga hadlayey fasahaadka magaalada Muqdisho ka socdo, gaalaysiinta, qaniisnimada, lesbiyaannimada, waxa weeye muxuu ahaaye, gabdhaha oo jirkooda ka ganacsada magaalada Muqdisho, weliba hoteelada. Yani waxa weye markaad hotel degtabo gabar lagu keenayo, lagu leeyahay nooceed kala baxeysaa, oo weliba gabdho leen laguu soo gelinayo. Waxyaaba wuxuu ka sheekeynayay fasahaadka hadda Kishki uu TikToka ku hayo, iyagoo practica magaalada Muqdisho ka jirta. Horaanna waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Marka ninkan Kishki horta lagu magacaabo culimo ma aha, laakiin dad baa waxay u maleeyaan ninkani inuu yahay nin culimo ah. Waa caamay munaafiq ah, Ilaahay subxana wa tacalana ka furtay. Ninkan isaga ah dadka live-afka la fuulayo ee doonaya inay qanciyaan, ninkan ha isku dayin inaad qancisaan. Hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hayo, laakiin ninkan waa nin u bareeray inuu maanta ummadda yani waxaa weeye uu noqdo shaydaanka nool, shaydaan ibliiska nool inuu noqdo ninka maanta rabo wey. Rabo ma wuuba yahaybo ibliiska nool wey ninkan ibliis. Yani ummadda wuxuu isku dayaa shaydaanka inuu ummadda fasahaadiyo, xumaan dadka dhex keeno. Saa darteed marka ninkan bay soo adeegsanayaan. Ninkan baa suurad bini aadan ah intuu yani ummadda la soo dhex istaagay, laakiin gudihiisa shaydaannimo ay ka buuxdo ayaa ummaddii fasahaadinayo. Weliba dhalinyar yaryar ah intuu usoo qaato waxyaalaba mas'alado yani waxaa weeye ay diinta marar badan ay xustay, ay diinta yani waxaa weeye ay clear ka dhigtay, intuu usoo qaato wuxuu leeyahay: "Haye, waxaas waxaas diin saasay tiri, kani kan bay tiri." Haye, marka ummadda horaanna waa idinkugu sheegnay, hadda waa idiin sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed aaladan TikToka la yidhahdo haddaan laga qabanin, ummadda way fasahaadmaysaa. Ummaddan cid yacni waxaa weye u gargaaraysa ma jirto haddii aan laga qabanin TikToka isaga ah. Horaanna waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Kishki waa nin aqoon aan lahayn, cilmigiisu yar yahay, isaga dhanba ay tahay shaqadiisu noocadda haddaa u jeedid. Aniga waa fatwoodaa ima fatwoodo asagaa laga hayaa. Aniga waan fatwoodaa ima fatwoodo asagaa laga hayaa. Marka ninkaa isaga ah fasahaad buu wadaa, ummadduu halaynayaa. Weliba xaaladda maanta yani waxaa weye ummadda ay ku jirto xaalad burbur wey, xaalad yacni la arki doono marka dambe. Heer waxaan gaari doonaa, hadda boqolkiiba waxaan maraynaa 95, 5 way tagtay. Sagaash awlan haddaa ahayn 100% annaga markii maanta dhaqaalo la dhaho, amni la dhaho, yani waxaa weeye la dhaho, cilmi la dhaho, banooni markii la dhaho, markii meel walba adduunka lagu tartamayo, annaga waxaan ahayn worst ahayn, zero keenayna. Laakiin markii la yidhaahdo maanta ha la fiiriyo goglaha, ha laga fiiriyo, yani waxaa weye qowmiyadda keliya ee maanta 100% muslim ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku diin ah, number one baan kasoo gelin Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin maanta waxaa naga horeeyaan waddamo fara badan, waddamo fara badan oo ay kamid yihiin Senegal oo Afrika ah uu kamid yahay ayaa naga horeeya, oo weliba laleeyahay Senegal waxaa gaala ka ah keliya 1.8, 1.9, 1.5, intaasaa laisku celcelinaa macnaha. Weliba 95 waxaa usii raaca, xitaa dhibca usii raaco. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan soo galnay squarekii ahaa in la rabo gaalnimada in xoogna laga dhaadhiciyo. Adigaan kaaga tegayaa muuqaalka, intaan midkii kulmi doono muuqaalka meel gaarsiiya.